Udgoon! Udgoon siya kuno. Amina Udgoon.
Raadinayaa. Waqti siyaasad baan ku jirnaa, dadkana waa fara badan, wuu isdaba yaallaa. Maanta gabadha Udgoon ee socota anaa wadaa horta, anigana duqiinaan ahay, ka warqaba, igu qaata maanta, hadday xuntii hadday santaaba. Maxaa yeele duqiina horaan ahay, naftayda soo ducayga ma rabtiin. Gabadhaasaan soo qaata ani Laba Siigaale. Markaan Xagarbuul joogaan ka soo bilaabo, anaa iskale, waan qudbeen. Xagarbuul baan ka soo bilaaba qudba, anaa iskale. Ii dhiibo mikrofoonka. Nimankan nala socdaan, gaaridan socota iyo dadkan socda waa Cowlahan. Horta moodina inay Jilbooran yihiin, taasaan idin kala sheegi. Shan nin baa Jilbooran nugu jirtaa, shan nin baa Jilbooran ah, shan nin baa Jilbooran nugu jirtaa. Intaanadan kale waa Cowlahan. Gawaaridan socota iyo wiilasha socdaan iyo waxaan hadlahay waa Cowlahan. Horta waa shan qof waxa nala socda ee Jilbooranta ah. Horta sidaa ogaanteeda lahaada oo inaan gabadha annagoo dhan wadano Cowlahan sagaalkiis dabaan u idin. Horta ogaanteeda lahaada. Markaan Xagarbuul soo gaarnay, wiilasha Cowlahanka waa kanaa ka mid ah. Waxaan dhahay, "Jooga waryaa, Xagarbuul anaa iskale." Sareeda markaan joogo barbar baan ka leeyahay, gadaal iga yar durqa xoogaa. Abubakar baad idinka tiina qaarkood reer Cali waxay u badan yihiin reer Afwaax. Bog yarna anaa ku hadlaya oo lahaa anaa iskale. Dhadhaab baan xalay imaaday, anaa iskale aan dhahay. Yaanyaa baan imaaday meeshiis, hal ruuxoo joogaan waaye, anaa ciddi yeesha, anaa ciddi iska soo dhaweey, anaa is qaada. Haddana Laba Siigaale maxaa u malayseen? Meesha aan ku xisaabtamaayo waaye ee aniga saldhigayga aheeda maanta aan lahaado 4 kuna kuuraya ka go'an ban inay Udgoon u dhacdaa horta rabaa. Kuurooyinka maanaa gacanta ku hayaa, kuurooyinkan gacanta baan ku hayaa, saan u qaata mayta mise ma oho? County rep idinma keenin, governor idinma keenin, MP idinma keenin, women rep baa idinla soo istaagay. Gabar Laba Siigaale joogto women rep u taagan maa jirtaa? Gabar idin imaatay maa jirtaa oo Laba Siigaale intay imaatay idin tiri, "Maanta Laba Siigaale kuuraan rabaa"? Gabdhaha Cowlaan gabadhi shalay u soo horreysay meesha Yaanyaa bay tagtay oo gogoshay oo fadhiisatay, qaxootigan ay ka qodbaysa, way ka noqotay. Laba Siigaale aaw? Gabadhan Laba Siigaale maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Qofka bini aadamku markuu ku qadariyaa la qadariyaa. Gabadhan way idin qadarise. Waxaan idiin sheegi reer Laba Siigaalow, hadalka ma sii badinayo. Walaalayaalow, maanta gabadha Udgoon ha ilala qaado, hala ila qaado, hala ila qaado, hala ila qaado. Udgoon ma ila qaadeen? Udgoon ma ila qaadeen?
Annaga reer Labasiigaalaan, aniga waad wada garanaysaan, Cabdiraxmaan baan, Cabdiraxmaan Siligna waa ku magac dheer. Waxaan idiin sheegi maanta intaasoo sana yaan aniga kuura soo ridahay, yaan kuura yaan soo ridahay. Weli MP waa un campaign gareeyey, madaxweyne waa un campaign gareeyey, councillor waa un campaign gareeyey, weligay gabar uma campaign garaynin. Gabar ii imaato kuwa mar gurumaa iskaga ridi jiri. Gabar ii imaato oo idhahday, "Walaal, kuuraan kaa rabaa," maanta kow ii ah. Maanta wixii kuura gabar ay soo istaagi jirtay, gabar ii imaatayba maanta kow ii ah. Waxaan rabaa reer Labasiigaalow gabadha inaan qaadno. Waan qaaday, inaad ila qaadaan. Ani waan qaadnay, gabadha ila qaada, ila qaada, Ilaahayna hanala qaado. Gabadha soo xushmayso noo imaato hadda ayadaa ko ani kow kolley ayadaa ii ah oo intay microphone duqa iigu dhiiba tidhaaho aan u hadlaba, ayadaa kow ii ah. Gabadha aan qaadno, aan dhisno.
Gabadha waa gabarh Ogaadeen ah, waa gabarh Ogaadeen ah, nagama xigaan.
Waa walashanna. Haddaan qaadi weyna, ceebta annagaa leh. Haddaan qaadi weyna, ceebta annagaa leh. Inaad iskaga dhigtaan godob ma aha. Aad baan ooga xumahay inaad tidhaahdaan gabadha waa cawdaaq, waa jilba waran, waa inaad tidhahdaan waa ka xunnahay. Gabadha waa gabarh Ogaadeenna, waa walaashanna. Gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Annaga oo bulshada Labasigaala waxaan sheegayaa, aniga oon been sheegaynin, idinkana been ha sheegina. Haddii aanan qaadaynin waan sheegi lahayn, maana lugoyneen. Waan qaadnay gabadhaas walaashaanna Ogaadeenka waan qaadnay.
Dhammaan waa ida salaama reer tolkey. Anigoo reer Labasiigaale ninka dhallinyarta Labasiigaale matalo, waxaan halkan ka sheegayaa inaan qaadnay Udgoon oo laba siyaasadood, laba siyaasadood baan ku qaadnay. Udgoon waa qofkii koowaad oo woman rep oon aragnay asagoo ama media ama ayadoo caddeen oon hor taagan kuura raadsanayso. Kuurahana ma quseeyo qabiil. Kuuraha wuxuu ku dhisan yahay qofkii ku qiimeeyo, ku qadariyo, baahidaada iyo waxyaalaha u baahan tahay kaa fiiriyo. Marka haddaan la reer Labasiigaala nahay, waan qaadnay, maxaa leeyahay, Udgoon, gabadha quruxda badan waan qaadnay, waana soo dhawaynaynaa.
Labasigaala wood weyn oo ballaaran waaye inay iyadana nala soo hadasho oo ayna soo qabarto oo waxeeda aan diyaar ka dhigno. Geeleedaan qali lahayn, erigeedaan qali lahayn, dhaldhalaalkeedaan luqunta u gelin lahayn, gogol sharaf aan u dhigi lahayn. Sharaf weyn bay leedahay, iyadaaba na soo sharafto inaan nool laho meesha aan degana, iyadaaba na ogaatay oo noo imaatay. Sharaf ay ku leedahay ilaa inay noo sii sheegtaa la rabe oo dadka madaxda si Cabdidhicis uu nala soo hadlo, dadka madaxda ee Labasigaala korkiisa ay la soo hadashaa la rabe sifa loo sii sharfo. Geel baa ani qali lahaa, meeshan ku qali lahaa. Waana soo dhawaynaynaa. Haddana waxaan rabnaa gabadha inay noo qadbayso. Aniga wax kale war kale ma wadi. Gabadhan suu Cabdidhicis walaalkay waay, abtigay baa dhale, walaashayna way dhashe, waana nin ree Abarka Caddoo ilmaadeer baan nahay. Asaga hadduu ii keena way iga go'ontay. Waana nin ree Labasiigaaroo Labasiigaala ka ahaa mas-uul saru ka ahaa. Calaa kulli xaal, ilaa haddana wuu ka yabo nin oo Labasiigaala u dhasha waa mas-uul un ma maqashaa? Waana ina adeerkay. Wuxuu keena waa mutafaqa calayk. Mideeda kale wan gabadhan waxaa la yiri xagga diintay u roon tahay.
Waan qaadnay sida maaragtay oo wararka maaragtay ragga iga horreeyeen maaragtay iyo bilcaantii dhammaan ay u qaadeen. Insha Allahu tacaala maaragtay waxaan ku qaadaynaa qofkii ku sharfo ku yimaado maaragtay waa la sharfaa. Marka qofka wuxuu kaa codsada ayaa kaa deeqaa. Marka insha Allah subxaana maaragtay Udgoon, welcome. Maaragtay meesha waa meeshaada, wax kaala mala jirto. Maaragtay maaragtay asfalluuqin.
Aniga waxaan nahay duqa Buulayaanya. Labsigaala waxay qaadana wuu ii qaadan yahay. Saad u qaadeen baan u qaaday. Buulayaanya baana duqeeda ma joogin markaad imaanayseen, baadiyaan ku maqnaa. Hadduu ninkan isoo waco gadaal baan ka imaaday. Waxaan kuu sheegi ninkan wuxuu keenay siduu noogu keenaan u qaadnay. Labsigaala waxay qaatayna say u qaataan u qaadnay.
Waxaa jirta laba kursi oo laga dhiso waddanka oo annaga aan waxba aana ka helin: kursiga woman repka iyo kursiga senateka. Waan dhisnaa laakiin ma aragno. Qoonto bilcaan ay leedahay waa layidhi, carruurtii, haweenkii, wixii bay ka warqabaysaa baa layidhi. Naagii waxay la daaladhacayaan ilmihii, iskuullada laga soo fiijinaya, dugsiyaha laga soo fiijinaya, wax lagu caawiya ma lahan. Wixii la jajabsanaya rag baa kala jajabsadaa. Dumar meesha waxba kama helo. Hadday soo gasho gabadha, waxaan rabnaa haddayba wax wayso waan mu tacsiyeynaynaa oo ayadaa waxay doonaysa wayse. Hadday imaato inay sidan Labasigaal u imaato oo hooyooyinka oo la kulanto oo wixii meesha ka jira ee ogaato oo waxay ka caawin karto dugsiga, iskuulka, wixii ay ku kordhin karto ay gacan siiso.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan ogahay markay abaaraha dhacaan biila-aan aad u jirto Libisiga leh. Gabdhaha kala ogaadeen anaa ka aqaanaa Libisi kale, anaan iga ogeen oo meelahayga joogo. Qofkii ku yaqaano ku imaaday qof meeshaas oo dhiig un hal habeen iga kaaxiga kee ku dhaamaa? Annaga dhan baa isxignaa, waan isla dhalanay. Anaa dantiina og. Waan ogaaday hadda masaajid baa la sheegay, masaajidka warkiisa waan hayne, biyaha biyo la'aanta Libisigale warkeeda waan sii hayne. Halkaas waan iska mari kare, tolkaygaa ku jiraa meeshan. Waxaa ugu soo leexday dhiig iyo dhuuxa iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo xigtada u soo leexday. Walaalahay baa tihiin, Ninka Ilaahay u qoraa Ilaahay baa og. Ani maxaa niigu imaaday inaan kuura niiga codsado. Saamaqaadkana Ilaahay sooma hayo. Walaal soo dhawow, walaashaan baa nahay, gabar Soomaaliyeed, gabar Ogaadeen oo baahida Soomaalida og. Gaarisa County, baahida Gaarisa County way badanta, soo maaha? Maxaan u malaynaya dadka isticmaalo waa ay taqaaniin oo isticmaalo magaciisa miidiyaha. Waxaan u shubaynaa 4ta sano, 5ta sano lasoo dhaafay dhiigga muslimiinta. Istibaalahan dhiig ka shubayna. Soo ma seexdaan? Aniga gurigayga iskama seexdaan. Dhiig waxaan u shubayaa, walaalnimaan u shubayaa inaan horumar gaalno. Gabar walaashay oo dhiigga dhiigbaxaysa oo umulaysaan dhiiggayga u shubaaye. Kuwa kale weligood dhiig may shubeen. Waxaan u shubayaa khadiyad muslimnimo. Dhiiggeenna waxaan u shubaynaa muslimnimo, inuu muslim ku badbaado, Ilaahay ku badbaadiyo. Diinta waxaan kor ugu qaadaynaa, diinta maadiga kor loo qaade. Qowlka Ilaahay iyo qowl gaalayaa weyn? Kii Ilaahay sooma weyno? Kii Ilaahay baa anaga kor u qaadaynaa. Reer Libisigale, takbiir, takbiir! Diinta aan isku soo dhawayno. Mid marka ugu hore dad diinle aan noqonno, dad walaale aan noqonno. Soo saas maaha? Soo aayadaha laga sheegay qabiilka ma taqaanin oo qabiilina gooni loo dhigo? Walaal baa nahay. Sidaan hadda niigu soo leexdaan niigu soo leexan, waana ballan Ilaahay. Saan hadda inta u soo maraan u soo mari Libisigale ilaa iyo 5ta sano Ilahay hadduu ii sakhiro. Hadduu ii sakhirnano hay'adda wadaan Libisigale ku soo laaban oon u adeegi. Shanta kalena waan sugi lahaa. Ilahay hadduu tan ii qori waayo, nolosha may dhammaanin.
Reer Buulayacya iyo martida noo imaatay dhammaan waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi waxaan idiin sheegi gabadh walaasheen ay noo imaatay, tu kalaa ka horraysay, tanna waa ay imaatay, labadaba waan qaadnay. Codka nasiibkood, codka waxay nasiibkeedu ay siiso unbay heli, laakiin gabadhu way ka soo horraysay. Tanna inaan qaadnaan doonaynaa, waana qaaday ani dhiir ahaan, anigoo anin ree soo qaada, ree Khaalida, ree Sheekha, waan qaaday, waan qaaday.
Waad salaamantihiin dadka martida ee ka imaaday Gaarisa County. Gabadha waan soo dhaweynaynaa, waa gabar Ogaadeen, waa gabar walaashaana. Marka maxaan idiin sheegi, reer Buulanyanya, gabadha inaad si fiican u qaadaan yaan inkaga codsanaynaa. Aniga Maxamed Cabdigaarane ee gabadha waan qaadnay, waan ku mahadsan tahay imaashadeeda ay imaatay. Qof hadda ani mugo intaan hadda inta joogay maanta gabar baa ka horeysaa lagu yiri, laakiin ma arkin aniga inta lama aanan kulmin. Qof aan mikrofoonkiisa qaado oo doorasho u taagan waa iyo kow. Marka waan qaadnay gabadha Aamino Udgoon Siyaad, karibu, waa ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow Buulanyanya, waa tolka, waa ku qaadnay insha Allah.
Asalaamu calaykum reer Buulanyanya.
Calaykum salaam waraxma.
Salaam bacdigeed, gabadhan Aamina Udgoon la dhaho waan soo dhawaynaynaa. Aamina Udgoon waan soo dhawaynaynaa, soo dhawow. Ayadoo marka kugu horraysa intaa imaatay, ma dadkaasii horreeyena hadda kolley ay imaadeen, laakiin aniga aanan arkin. Waan ku soo dhawaynaynaa, waana mahadsan tahay. Midda labaad, dhammaan Buulanyanya maxaan u sheegayaa? Gabadhan waa gabadh Ogaadeen, waa gabadh waashaane. Codkayn inaan siino unbay noogu imaato, waana siinay. Marka meelaha kale wareegaysana insha Allah waa ku guulaysan. You are welcome, we welcome again.